Xalay ilaa maantay waxaa socday roob mahiigaan ah oo runtii ka duwan roobabkii xilligan di'i jiray. Xilligan waa xilligii xagaayaha, waxaa lagu yaqaanaa roobab yaryar oo dabaylo wata ayaa lagu yaqaanaa, balse roobab nuucii roobabka guga u eg ayaa bilowday xalay iyo maantay. Waxay buux dhaafiyeen roobabkaasi meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka. Waxaa sidoo kale buux dhaafay warihii loogu talagalay inay biyaha qabtaan ayaa biyihii ka buuxsameen oo meelaha qaarna ay bannaanka u soo saareen. Runtii arrintan arrin fudud ma aha, waa arrin yacni culayskeeda leh marka la yidhaahdo maareynta biyaha magaalada. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaa ka soo gaari kara, ilaa hadda nalooma soo sheegin wax burbur hanti ah ama dhimasho ama dhaawac nalooma soo sheegin. Ilaa xalay ilaa maantay ilaa waqtigaanoo hadda ah, yacni galab, xilli gaaban oo galab ah, waa soconay. Waxaan ku jirnay kormeerka goobaha biyuhu ay fadhiyaan ama ay biyuhu maraan oo biyo mareennada ah. Alxamdulilaah, goobo badan oo biyuhu ay badda ku daraan oo suwejkii si caadi ah oo aan uga shaqaysiinay sidoodii ayay u shaqaynayaan. Kuwo waxaa jiray waddooyinka aan loo dhisin sida tayada leh yacni ay hakiyaan oo yacni ay biyuhu ay fadhiistaan. Kuwaas waxaan wadnaa dadaal ah inaan booyado uga saarno. Meelaha qaarkoodna waa bamgareen oo waxaan ku rakibnay matooro iyo tubooyin mara waddada laamiga ah ka hoos, sida iskool buluusiya oo kale. Marka howlahaas ayaa bilowday, roobabkaas xoogga leh oo mahiigaanka ah ayaa bilowday. Waxaa suuragal ah saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in roobab kale ay yimaadaan. Roobabka xilligan imaanaya ma aha kuwa sida caadiga ah la yaqaano, laakiin waa roobab ku yimid xilliga isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu macnaheedu waxay tahay meelo qabow lagu yaqaanay ayaa kuleyl noqda, xilliyadii roobka lagu yaqaanayna ma da'aane, waxay da'aan xilliyo aan la filayn roobabka noocan oo kale ah. Marka bulshada danyarta ah ee goobaha biyo fariisidka ah ama biyo qabadyada u dhow, sida waraha magaalada ku yaal oo kale, waxaan uga digaynaa inayan yacni meeshaas sii deganaanin oo xilli habeen ah ama xilli aan laga warqabin roob mahiigaan oo uu yimaado oo markaas yacni guryahoodii iyo yacni carruurtoodii ay biyuhu qaadaan, sida mararka qaarkoodba dhici jirta. Marka meelaha yacni ay degan yihiin dadka danyarta ah oo guryaha cooshadaha ama jiingadaha ah ay ku leeyihiin ee waraha u dhow, waa inay isaga guuraan dadka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ee isla degmadaas deganna inay caawiyaan dadkaas danyarta ah ee biyuhu ay ugu soo gelayaan ama ugu soo geli karaan guryaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale marka yacni dadkaa danyarta ahi ay guryahooda yacni biyo uga qaxaan, waxay u baahanayaan yacni nolol ayay u baahanayaan. Marka degmo walba dadka ku nool ee Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas il naxariis leh ay ku fiiriyaan oo ay u gargaaraan oo ay meelay ku noolaadaanna ay u raadiyaan, wax cunto ah ama cabitaanna ay u raadiyaan inta laga maaraynayo yacni biyaha guryahoodii ugu soo galay. Sidoo kale barakacyaal badan ayaa jira oo degan magaalada gudaheeda iyo magaalada daafaheeda, kuwaasoo ayagoo gaajo iyo haraad la daala dhacaya haddana roobabkan ay ku dul bilowdeen oo aan haysan hooy ama yacni hu aan haysan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay iyagana yacni gargaar gaarsiiyaan qof walba wixii karaankiisa ah oo loo gurmado dadkaas masaakiinta ah. Sidoo kale dadweynaha ku nool degmooyinka qadiimiga ah.
Oo ay ku yaaliin guryaha qadiimiga ah sida Xamarweyne, Shangaani, Shibis iyo degmooyinka kale la midka ah. Yacnii guryaha duqoobay dadka ku nool ee ama barakacayaasha ah ama siyaabo kale u degan ee xilligan inay si gaara uga yacni digtoonaadaan oo ay meeshaas inta aan guryuhu kusoo dumin oo naftooda iyo hantidoodaba aan halis ayan u gelin inay ka guuraan. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la farayaa qof kasta ama mas'uul kasta oo degmada mas'uul ka ah inuu si gaara isugu xil saaro yacni dadka danyarta ah ee ku nool degmada uu mas'uulka ka yahay. Waa in saacad kasta heegan ay ku jiraan samate bixinta dadka danyarta ah, waa inay heegan ugu jiraan oo haba yaraatee uusan dhicin wax dayac ah oo ka yimiday xagga maamulka, waa inuusan dhicin. Waxaan rabnaa marka bulsho soo jeeda oo istaakulaynaysa oo magaaladoodii yacni masiibooyinkan ama waxyaabaha dabiiciga ah oo mararka qaarkood iska dhaca oo minalaha ka imaanaya yacni wax u dhimi kara magaaladooda inay dadku ay u soo jeedaan, ka hortagaan, iscaawiyaan, gacanna siiyaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh yacni hagaajinta magaalada. Waayo magaalada sida caadiga ah waan uga shaqaynaa oo maamulka gobolka Banaadir waa ka shaqeeyaa, laakiin wax ka awood badan mararka qaarkood marka ay yimaadaan inaan loogu simin ama aan ayaga lagu barabagaanine lagu garab siiyo ayaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed. Yacni roobabka noocan oo kale ah ama masiibooyin waaweyn oo roobab ah oo dabaylo wata ayaa meelaha qaarkood ku dhaca, waddama horuu mara, yacni dhibaato u geysta. Waxa u gurmadaaho waxa waaye waa bulshada waddankaas iyo dowladda oo iskaashaday ayaa gurmadkaa sameeya. Sidaa darteed bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool, doorka ay ayagu ku leeyihiin samata bixinta dadkooda iyo garab istaagga maamuladooda inay gutaan oo doorkooda ay ciyaaraan ayaan ka codsanaynaa. Annaguna waa u soo jeedi doonaa samata bixinta iyo hagaajinta, samata bixinta dadka ku nool magaalada iyo hagaajinta goobaha yacni dadweynuhu uu maro oo ay ka mid tahay waddooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka u ah bulshada.